Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aroore kasta aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Neymar Junior iyo xogihii ugu dambeeyay oo kasoo baxay Sky Sport oo tilmaamaysa in xidigan uu dalab bixitaan weydiistay naadiga Saint Germain. Manchester City oo dhabarka ka toganaysa United kadib markii ay kusoo rogaal celisay kana doonanaysa Leicester xidiga Harry Maguire. Matthijs de Ligt oo u duuli doona magaalada Torino ee dalka Talyaaniga si uu usoo gabagabeeyo heshiiskiisa ku biirista kooxda kubadda cagta Juve, iyo weliba waraysigii uu bixiyey Neymar Junior oo mustaqbalkiisa uu kaga hadlayay oo la xaday. Alinia oo raqamkiisa uga tanaasulay Frenkie de Jong, Ibrahimovic oo ku fatahay Overmariskii, Mesut Ozil isna ku fatahay, iyo weliba Philippe Coutinho wakiilkiisa oo sheegay in uusan u ciyaareyn koox aan ahayn Liverpool haddii uu ku laabto horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester City oo xidigeeda Fabian Delph gebi ahaanba safkeeda ka dirtay kuna biiray kooxda Everton. Bayern Munich oo rajabeel ka taagan Sané ay soo qaataan, iyo weliba 80 milyan oo euro ayay ku raadinaysaa Savic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin wa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee wadankaasi Ingiriiska ayaa iyadoo doonaysa inuu hadal kala gasho kooxda kubadda cagta ee Lazio ninka qadka dhexe u qaabilsan Sergio, ninka lagu magacaabo Sergio Savic. Ninkan qadka dhexe u qaabilsan ayaa kamid a kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga ee booskaasi ka ciyaara. Manchester United ayaa Pogba ilaa hadda ceshan laha, islamarkaana xidigan ayaa ku adkeysanaya inuu baxo, walow naadiga ay ku adkeysanayso inuu sii joogo. Haddana naadiyo dhowraha ayaa xidigan u dagaalaya, sida Juventus iyo weliba naadiga Real Madrid. Shabakada Sky Sports Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in 80 milyan oo euro ay bixin doonto naadiga kubadda cagta Manchester United, iyadoona dooneysa in Lazio ay kala heshiiso xidiga Savic. Balse Lazio ayaan doonayn wax ka yar 100 milyan oo euro, iyadoo u sheegtay lacagihii ahaa in 120 milyan laga soo dhimay 20 milyan, islamarkaana 100 milyan xidigan haddii United ay keento la siin doono. United ayaan doonayn xidiga caanka ee Paul Pogba 180 milyan wax ka yar iyagu inay ku iibiyaan. Sidoo kale xidigan ayay 120 milyan ilaa iyo 100 milyan ay kusoo qaadan doonaan si booskaasi ugu buuxiyaan. Naadiyada Paris Saint Germain, Inter Milan iyo weliba naadiyo kale ayaa waxay yihiin kuwa u dagaalaya xidigan, walow isagu 4 sano heshiisa uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Lazio. Naadiga Bayern Munich ayaa rajabeel ka taagan siday ula soo wareegi lahayd laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka caanka ee Leroy Sané, inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee reer Jarmal ee Bayern Munich ayaa waxa uu ahaa xidiga u dhashay wadanka Jarmalka Leroy Sané, waxaana ay doonaysaa naadigaasi horyaalka wadankaasi Jarmalka haysata inay wadanka kusoo celiso. Balse naadiga haysata horyaalka Britain ayaa doonaysa xidigan in heshiis cusub ay ka seexato, islamarkaana ay ku qanciso inuu sii joogo. Pep Guardiola ayaa door weyn kuleh xidigan sidii loo sii ceshan lahaa, islamarkaana Sky Blues ay usii ceshan lahayd, waxaana ay doonaysaa in heshiis kale ay ka seexato. Bayer ayaa isku dhiibtay kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana ninkan ayaa loo dayn doonaa kooxdaasi City ay sii haysan doonta ayaa la tilmaamaya. Sababta ugu weyn waxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay doonaysaa 100 milyan oo ganiga starlinka hadiiba uu baxayo Sane. Taasina waxay tahay lacago aysan bixin karin naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa diiday inay bixiso 100 milyan oo ganiga starlinka, waxaana ay doonan doontaa xidig kale, iyadoo sugi doonta xidiga Cuthmaan Dembele haddii Barcelona Neymar uu kusoo laabto.
Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay sidoo kale si rasmi u shaacisay in Fabian Delph xidigaasi safkeeda uu ka baxay, islamarkaana uu ku biray kooxda Everton. Ninkan ayaa kula guuleystay naadiga kubadda cagta ee City koobab dhowra, iyadoona koobkii ugu dambeeya uu kula guuleystay uu ahaa horyaalka EPL-ka. Ma jirto faahfaahin rasmi ay ka bixisay naadiga kubadda cagta City qiimaha lagu wada heshiiyey islamarkaana ugu biray kooxda kubadda cagta Everton, laakiin wararka qaar ayaa tilmaamaya in 10 milyan oo geniga starliinka ay noqotay lacagta naadiga kubadda cagta Everton ay ku iibsatay xidigan. Fabian Delph ayaa heshiis 3 sano oo ku haystay naadiga kubadda cagta City, balse waxay doortay ninkan in ay dirto islamarkaana kooxdeeda ay ka dirto. Delph ayaa 4 sano kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee City ku ciyaartay garoonka Etihad Stadium, 89 kulan ayuuna u saftay dhammaan tartamada idil. Kia Joorabchian, ninka wakiilka u ah Philippe Coutinho, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ninka Coutinho, isagu ninka u dhashay xulka qaranka wadankaasi Brazilna u ciyaara, ayaa waxaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyna la sheegaya suurtagal inay tahay ninkan horyaalka Ingiriiska isagu inuu ku laabto, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa ninkan uu isaga tagay sanadkii 2018-kii, wuxuuna ku biray garoonka Camp Nou. 142 milyan oo ganiga starlinka ayuu ku biray. Mushkilada ugu weyn ee Philippe Coutinho la dhibaatoonayo ayaa waxay tahay heerkiisa oo isu dhac, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana oo isagu wixii laga rabay ka weysay. Wakiilka ayaa isagu la hadlaya idaacadda Talk Sport ee wadanka Britain laga leeyahay, wuxuuna yidhi: "Liverpool waxay noqotay koox weyn, tababaruhu wuxuu haystaa xidigo waaweyn oo miisaan leh, sidaas daraadeed haatan waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn Britain," ayuu yidhi. Laacibiinta ay la soo wareegeen waxay ka mid yihiin kuwa aad iyo aad ugu fiican markii uu baxay Philippe Coutinho. Sidoo kale kooxdu haatan waxay haystaa xidigo dhowra. Haddii iyagoo ay rabaan Philippe Coutinho iyo weliba shaxdooduna ay u doonayaan inay rabaan in kale ma garan kara, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaanu rumaysanahay heshiiska kulaabashada kooxda kubadda cagta Liverpool Coutinho inuu yahay mid aad iyo aad u adag, laakiin haddii uu ku laabto horyaalka wadankaasi Britain wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, ayuu yidhi. Heshiisyada waaweyn inta badan waxay yihiin kuwa adag, sidaasi daraadeed waxaan rumaysanahay inay taasi dhacdo, waana eegi doonaa wixii dhacaa, ayuu yidhi. Zlatan Ibrahimovic, ninkan maxaa ku taqaanaan hadde? Nin afkiisa la qaban kara maaha. Nadiga kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy ee wadanka Mareykanka ayuu ninkan u ciyaaraa. Sidoo kale waraysi ayuu siinayay Telegraph ee wadankaasi Holland laga leeyahay. Ninkan ayaa sidii caadada ahayd hadalkiisii la yaqaanay ayuu u hadlay. Waxa uu yidhi: "Haddii aan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam oo aan noqonayo ka agaasimaha ciyaaraha oo kale, haddii uu soo gabagaboobo waayahayga kubadda cagta, waxaa noqon doonaa kuwo ka fiican kuwa hadda jooga." Isagoo hadda ninkaasi tooshka ku iifiya ninka haatan maamulaha ciyaaraha kooxdaasi, waana Marc Overmars oo kooxda kubadda cagta Gunners waqti usoo ciyaaray. Ninkan ayaa 3 sano heshiisa kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Ajax, waxaana u dhexaysay sanadihii 2001 ilaa iyo 2004. Waxaa usid mudan in Overmars uu isaguna weeraray habeenkii xalay tole ahaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara Mesut Ozil, isagoo Arsenal waqtigaas u bandhigay Xakiim Ziyech. Ninka Spain u dhashay Carlos Aleñá ayaa raqamkiisa uga tanaasulay xidiga cusub ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong. Ninka u dhashay wadanka Holland ayaa si rasmiya isagu ula wareegay nambarkiisii caadiga ahaa. 5 sano heshiis ayuuna qalinka ugu dugay kadib markii 78 milyan oo euro isagu ugu biray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 11 milyan waxay ku xidhnaan doontaa bedelada xidigan uu sameeyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxaa la tilmaamayaa in si rasmiya u magacooday nambarka xidiga De Jong uu isagu qaadan doono. Markii hore waxa uu diiday De Jong inuu xirto nambarka 14aad, kaas oo isagoo ixtiraamaya iyagii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Johan Cruyff, isagoo sheegay nambarkaasi inuu yahay mid cadaadiskiisa uu badan yahay. Sidaas daraadeed barta rasmiga ee Barcelona ayaa soo bandhigay Aleñá oo nambarka uga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka haatan kusoo biray Frenkie de Jong. 21 ayuuna qaadan doonaa sidii nambarkii uu ka watay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Barcelona ayaa kulan saaxiibtinimo la qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea 23-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Shabakada Band telefisyoonka Brazil laga leeyahay ayaa Isniintii sheegay in laga xaday waraysigii Neymar, iyadoo ay ka qaadeen xidiga u dhashay wadankaasi Brazil islamarkaana Paris Saint Germain u ciyaara. Isniintii waxaa loo ballansanaa in la baahiyo waraysigaas, islamarkaana waxa uu kaga hadlayay Neymar waayihiisa kubadda cagta iyo wax badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Ku laabashada kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaana qayb ka ahayd. Wariye ka tirsan telefishinkaasi ayaa waxa uu sheegay in Axaddii lagu xaday magaalada Sao Paulo ee wadanka Brazil, oo ahayd halkii lagu duubay islamarkaana lagu wareystay Neymar Junior. Shabakada UOL Sport ee wadanka Brazil laga leeyahay oo xiganaysa wariye ka tirsan telefishinka Band ayaa isagu tilmaamaya in sanduuqa gaariga uu lahaa telefishinka la jabsaday, islamarkaana la baxsaday memorigii kaamirada, kaasoo uu ku jiray muuqaalkii Neymar laga soo duubay. Ilaa hadda ma cadda sheekada halka ay ku idnaan doonto, islamarkaana ninka Brazil u dhashay ayaa mustaqbalkiisa waxauu yahay mid mugdi ku jira. Waa la ogaan doonaa wixii kusoo kordhaa. Matthijs de Ligt ayaa u safri doonaa magaalada Torino ee wadankaasi ee Talyaaniga saacadaha soo aadan siduu tijaabada caafimaadka uga gudbi lahaa kooxda kubadda cagta Juventus. Sky Sport Italia ayaa waxa uu ku waramayaa in naadiga kubadda cagta Ajax ay la heshiisa kooxda kubadda cagta Juve, islamarkaana labada naadi isla meel dhigeen. Waxaana la tilmaamaya Arbacada tijaabada caafimaadka inuu uga gudbi doono xarunta kooxda kubadda cagta Juventus. Wararka waxay tilmaamayaan 65 milyan oo euro in lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 10 milyan inay ku xidhnaan doonto isbedelada xidigan iyo horumarka uu la sameeyo, haddii uu koobab iyo waxyaabaha sidaasi uu kula guuleysto. Lacagtoo dhalna waxay noqon doontaa 75 milyan oo euro, iyadoona naadiga kubadda cagta Ajax ninkan markii horeba ay fasaxday. Sidaas daraadeed De Ligt ayaa markii hore heshiiska la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamaya 8 ilaa iyo 9 milyan ayaa lagu sheegay lacagaha mushaaraadkiisa ugu qaadan doono. Sidoo kale lacago kale ayaa jiri doona abaalmarin ahaan loo siin doono, iyadoo ay noqon doonto 12 milyan oo euro. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhabarjab iyadoo la kulmaysa kadib markii Manchester City ay kusoo laabatay xidiga Harry Maguire, kaasoo ay ka dooneyso Leicester inay kala wareegto. Difaaca u dhashay wadankaas Ingiriiska iyo hadafka koowaad u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo ilaa hadda ku fashilantay in xidiga ay lasoo wareegto. Maguire ayaa la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay Manchester United uu ku dhow yahay, balse waxaa la tilmaamayaa xidiga mustaqbalkiisu inuusan meelna u dhicin. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo laabatay, waxaana hadafkeeda koowaad u ahaa in difaaca dhexe iyagoo ay ku adkeeyaan. Manchester City ayaa si weyn u dooneysa xidiga Harry Maguire, waxaana sababta ugu weyn ee heshiiskeeda u hirgeli waaye ay tahay The Sun horey u sheegtay in Sky Blues aysan dooneyn in iyadoo ay bixiso lacaga badan, balse haatan waxaa la tilmaamayaa naadigu inay qorsheynayaan xidigu inay la soo wareegaan. Nadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa iyadu waxay sheegtay 80 ilaa iyo 9 milyan oo ganiga sterliinka in ninkan laga keeno, islamarkaana koox kasta ay qaadan karto. Waxaa lasoo bandhigayaa warar dheeraad oo ku saabsan kulankii dhex maray Neymar Junior iyo weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Leonardo. Isniintii ayay ahayd markii ninkan Neymar dib ugu laabtay xarunta tababarka muddo uu ka maqnaa, iyadoo ninkan lagu arkay isagoo u diyaar garoobaya xarunta tababarkana ku jira. Ninka taariikhda ugu qaalisan dunida kubadda cagta ma ahayn mid isagu la bilaabay tababarka xidigaha kooxda kubadda cagta ee PSG uu hogaamiyo macalin Tuchel. Mustaqbalkiisu ilaa haddana ma kala cadda. Ninka Braziliyaanka ayaa si weyn u doonaya inuu ku laabto kooxdiisa hore ee Barcelona, iyadoo la tilmaamayo ninkan u dhashay wadanka Brazil in qiimihii madaxiisa dul saarnaa 22-ka milyan kooxda Saint Germain ay dooneyso. Leonardo ayaa hadalka qaatay markii hore, isagoo u sheegay ninkan inay qalad ahayd in kooxda kubadda cagta ee Paris tababarkeeda ninkan uu kasoo daaho. Waxaana la tilmaamayaa ninka Neymar in u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana doonayn mar kale inuu dib u xirto fanaanada nadiga kubadda cagta ee Saint Germain, sida ay ku waramayso Sky Sport Britain. Shabakada ayaa sidoo kale tilmaamaysay maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Saint Germain uu isku dayay inuu qanciyo islamarkaana uu bedelo fekerkiisa, balse waxa uu sheegay Neymar inay ka go-an tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Ma jiro faahfaahin dheeraada oo ku saabsan oo heshiiskaasi, laakiin Leonardo ayaa la tilmaamayaa in uu kulan la qaadan doono maalmaha soo aadan sidii loogu fududeyn lahaa Neymar Junior, islamarkaana ugu bixi lahaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uguna biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawade, waa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.
Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee maqaayadda Walaalaha Kiilo 7 Jidda in dib u habeen lagu sameeyey laguna horumariyey adeegyadii ay bixin jirtay maqaayadda Walaalaha Restaurant. Waxay idiin diyaarinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee cunnada, sida bariiska, baasto, canjeero, muufo, cambuulo, soor iyo wixii lamid ah. Maqaayadda waxay idiin ballan qaadaysaa inay idiin diyaarin doonto dalabaadka xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan.
Madcamkan wanaagsan oo runtii shaqaalo aad u dabeecad fiican iyo dad si fiican dadka u soo dhoweeya intuba ay joogaan ayaannu rabnaa inaannu caalamka u sheegno xag nadaafadeed iyo xag cunto iyo xag akhlaaq intaba inay maartay taarkad ay gaartay. Dadweynahana u sheegaynaa raashin fiican iyo shaqaalo hufan labadaba waa joogaan.
Waxaan leeyahay maqaaxida Walaalaha Jidda Kiilo 7 ku soo dhowaada. Hilibgeel iyo buskiyeti yuunayna dhaafi ma leeyahay.
Waa idin salaamay maadaama aad nasoo booqateen maqaayadda Alakhwaan. Maasha Allah, maqaayaddan waxaa waye maqaayaddii iyo Kiilo 7 oo weligeed macruuf ahaan jirtay. Haddana waxaa laga furay qaybteedii oo hore waxay ku taali jirtay dhinacaas Hilaal Axmarka. Hadda waxaa loo soo bedelay Kubrul Cumaalka. Maqaayadda waxaa waye wax walbo oo loo baahan yahay, sida yacni bariiska, baastada, muufada, busteekada, yacni laxam suqaarka, isheeg adi baraxa oo loo yaqaano caanaha ama loo yaqaano baraxa.
Wax wal maqaayad wax wal mutawafir waay.
Geel, suqaar, bisteeki, aroosto, intaba waa ka helaysaa. Muufo, canjeero, intaba waa laga heli karaa maqaayadda. Marka waxaan aad iyo aad yani maqaayadan ugu bognay annaga meesha ay noogu taalo, mawqicii ay noogu taalo oo ah mawqic aad noo soo dhoweeyey run ahaantii.
Maqaayad yaab le wey, maqaayad cajaa'ib le wey. Wax walbaa yaalo, muufaa taalo, busteekaa yaalo, hilbaariyaa yaalo, hilbageelaa yaalo. Hala soo gaaro maqaayadda, haa, maqaayadda hala soo gaaro. Haa, hunguri macaan badanaa yaalo, hunguri nadiif ah yaalo. Ma fahanta? Oroba iyo Aasiya looga yimid maqaayadda, waa loo begay, hala yimaado maqaayadda.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya. Run ahaantii macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleeto aan u diyaarinay cuntadii. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa maqaayadda keliya oo Soomaali ay ku faani karto. Marka insha Allah macaamiisheena sharafta leh dal iyo dibad meel walba ay joogto waxaan leenahay soo dhawaada. Cuntada aan hayno waxaa ka mid ah hitada Soomaalida, sida bariiskii, baastadii, cambuuladii, soortii, hilibka geela, dhammaan wax walba oo Soomaali ay isticmaasho ayaa ka helaysaan maqaayadan. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqaalo u tababaran soo dhaweynta macaamiisha.
Waxay ku taalaa bartamaha suuqa Kiilo Sabca, magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya. Kala xiriir wixii faahfaahin ciwaanada ku qoran shaashada.